Aragtida waxay tahay in meesha in lagu heshiiyo, Harti ku heshiiyo, Daarood ku heshiiyo, Soomaali ku heshiiyo.
Wallahi waxaa u arkaa un si wanaagsan inay, waxaa rajeynayaa ay wada tashi fiican yeeshaan oo wax wanaagsan iyo maxsuul wanaagsan insha Allah Ilaahay uga soo saaro.
Waa dhal mujaahidiin weeye oo dadku waa ogyihiin, dadka deegaankaa degan waa dad mujaahidiin baa dhashay bay ka soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay qofkii qof kasta waxaa laga rabaa inuu dadkaas wanaagooda inuu ku farxa mahaane soo hadal qaadin. Qofkii soo hadal qaada khatar buu gelaya.
Kusoo dhawaada aragtida shacabka ee Milgo Media. Mowduuca barnaamijkeenu wuxuu maanta ku saabsan yahay Laascaanood iyo dhamaystirka shirweynaha SSC Khaatumo, sidee ayay u arkaan shacabka Puntland?
Shirka waan soo dhaweynaynaa, waa dad aayahooda ka tashanaya oo dee waxa weeye maamul cusub oo kusoo biiraya weeye maamulada Soomaalida ka jira. Marka waan soo dhaweynaynaa, inkastoo caqabado badan haystaan oo macnaha dee lagu xiray dastuurka Soomaaliya laba maamul maaragtay laba gobol iyo maaragtay wixii ka badan macnaha ay heli karaan, macnaha ay maamul dhigasan karaan. Marka caqabadaasaa taagan buuqaas. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in laga baxo. Adu xal un baa loo guraya. Aad baan soo dhaweynaa in maamul cusub oo dad Soomaaliyeed dhisanayaan oo dad ayahooda ka tashanayaan.
Abay waxaa u arkaa un si wanaagsan inay, waxaa rajeynayaa ay wada tashi fiican yeeshaan oo wax wanaagsan iyo maxsuul wanaagsan insha Allah Ilaahay uga soo saaro. Wax kale fikrada oo yacni dheeri aan ku darsan lahaa aniga ma jirto.
Waan soo dhaweynayna ka dhalinyar ahaan. Aragtida waxay tahay in meesha in lagu heshiiyo, Harti ku heshiiyo, Daarood ku heshiiyo, Soomaali ku heshiiso, kuwii Puntland dhisay ay meesha dhisaan, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday madax dhaqameed yihiinba, ma garata. Laakiin dadka in la iska hor keeno maalinba fibra film laga shaqeeyo, Xamar qaybna u cararto, qaybna Puntland joogto, nooma fiicna, ma garata. Dadku inay heshiiyaan oo ma garanaysaa sidii Puntland loo dhisay SSC-na loo dhiso, Harti u heshiiyo, kadibna Soomaali iyo quruxdeeda uu doono baa annaga noo muhiim haddaanu nahay dhalinyarada caasimadda. Marka waxaan leenahay madaxda iyo dhaqanka baash iska toosiye.
Waa inuu noqdaa shirkaasi shir fiican oo ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda ku adeeghaya, cidna aan wax loogu dhimayn, cidna aan wax ku soo kordhin, wax waayo aan dhibaato ku ahayn, dadkaasna aayahooda kaga tashanayaan. Waxaan rabaa hal fariina inaan dhex marsado. Anugu shirka aad iyo aad baan u taageersana, laakiin fariinta dhex marsanaya waxay tahay dadkaani laba iyo muddo 17 sana bay xabsi dusha ka furan ku jireen. Waan dhal mujaahidiin weeye oo dadku waa ogyihiin, dadka deegaankaa degan waa dad mujaahidiin baa dhashay bay ka soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay qofkii qof kasta waxaa laga rabaa inuu dadkaas wanaagooda inuu ku farxa mahaane soo hadal qaadin. Qofkii soo hadal qaada khatar buu gelaya. Wax xumaan kula soo hadal qaadin, lanna waxay dadka mujaahidiin baa dhashay. Waxa weeye dadka soo dhibaatay soo mareen, waa soo dhibaatooneen, waa la dhibaateeyey, waa 17 sana ay dhibaato ku jireen. Maamulka Puntlandna waxa weeye ay ka tirsanaayeenna waxa weeye 17-kaas sano wax badan uma qaban, waa ku dayaca. Dowladda Soomaaliyeed oo khayr leh oo soo madho oo dadka wax qabatana mas jirin ilaa meydkooda laga tallaabsaday. Waxa weeye dhibaatadaasi ku jireen. Marka waxaan leeyahay ii sheegeen ha farxsanaya hala daayo.
Maryan Seeraar, Milgo Media, Garowe.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, Waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.